Ciidamada difaaca Puntland, gaar ahaan ciidanka wada howlgalka Hillaac ee Puntland laga sifeynayo kooxaha argagixisada ee Daacish, ayaa maanta dilay xubno muhiim u ahaa kooxda argagixisada ee Daacish. Sidoo kale ciidamadu waxay howlgallo amni ka sameeyeen deegaano ka tirsan buuraleyda Calmiskaad. Xubnahaas maxay u qaabilsanaayeen kooxda argagixisada ee Daacish iyo sidoo kale deegaanada magacyadooda ay ciidamadu ka sameeyeen howlgallada ayaan barnaamijkan kugu faahfaahin doonaa. Barnaamijka intaan ku jirna waxaan soo qaadan doonaa oo qayb ka ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay colaadaha kasoo cusboonaaday ee deegaanada gobolka Sool. Haddaba muxuu madaxweynuhu ka yiri colaadahaas iyo dagaalada kasoo cusboonaaday gobolka Sool? Barnaamijka ayaan kugu faahfaahin doonaa ee soo dhawaada. Waa 13-ka bisha saddexaad sanada 2025. Haddaba aynu ku bilownay howlgalka Hillaac ee Puntland laga sifeynaya kooxaha argagixisada ee Daacish ayaa ku jira wejigii saddexaad, ayadana wararku maanta sheegeen in ciidamada difaaca Puntland ay saaka dileen saraakiishii kooxda argagixisada ISIS u qaabilsanayd hagidda diyaaradaha droniska ee qaraxyada xambaara. Ciidamada difaaca Puntland oo maanta howlgallo qorshaysan ka fuliyay baa layidhi deegaanada lagu magacaabo Lugta Haraanhur iyo sidoo kale toga lagu magacaabo Raqraq ee buuraleyda Calmiskaad dhaca ayaa shaaciyay in howlgalladaasi ay ku dileen sarkaalkii argagixisada ISIS ama Daacish u qaabilsanaa hagidda diyaaradaha yaryar ee qaraxyada xambaara iyo sidoo kale kuwa qaraxyada miinooyinka xambaara. Haddaba taliska ciidamada difaaca Puntland, gaar ahaan taliska ciidamada BMBF ee Puntland oo warbixin kooban kasoo saaray ayaa sheegay in madaxii droniska qaraxyada iyo hagidda miinooyinka ee argagixisada ISIS lagu dilay howlgallo qorshaysan oo ay maanta ciidamada difaaca Puntland ka sameeyeen deegaanada Lugta Haraanhur iyo sidoo kale toga lagu magacaabo Raqraq ee buuraleyda Calmiskaad, halkaasoo ciidamada difaaca Puntlandna ay hub iyo saanad ciidan kaga qabsadeen dagaalamayaasha kooxda ISIS ee firxadka ku ah buuraleyda Calmiskaad. Ciidamada difaaca Puntland oo dilay madaxii daroonada qaraxyada iyo miinooyinka ee khawaarijta Daacish kadib howlgallo ay ka sameeyeen ciidamada Lugta Haraanhur iyo toga Raqraq ee buuraha Calmiskaad, kuwaas oo u ahaa talisyo iyo sidoo kale fadhiisimo kooxaha abaabulan ee dhagarta qaraxyada ee argagixisadaasi, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay ciidamada BMBF ee Puntland. Ciidamada difaaca Puntland ayaa sidoo kale sheegay in xubno ka tirsan maleeshiyaadkii dagaalamayaasha argagixisada ee ISIS lagu dhaawacay howlgalkaasi. Sidoo kale qoraalka kasoo baxay taliska BMBF iyo sidoo kale taliska guud ee howlgalka ciribtirka argagixisada Puntland ayaa lagu yiri ISIS ayaa lagu yiri ciidamada ayaa sidoo kale kooxahaasi ka dhaawacay sharwadayaal, ayagoona ka qabsaday hub iyo sidoo kale saanad kala duwan oo muhiim ah, ayaa lagu raaciyay qoraalkan kasoo baxay taliska ciidamada BMBF iyo sidoo kale taliska guud ee howlgalka ciribtirka argagixisada Puntland. Ciidamada difaaca Puntland waxay weli wadaan wejiga saddexaad ee howlgalka, iyadoona Puntland qeybaheeda kala duwan shacab iyo dowladba ay ciidanka la garab taagan yihiin taakuleynta iyo sidoo kale garab istaagga, iyadoona bishu ay tahay bisha soon, cimiladuna tahay cimilo aada u kulul. Ciidamada difaaca Puntland ay mar walba sheegeen inay halkaas ay kooxaha ku baacsanayeen ay ka qabsadeen talisiyo, sidoo kalena maanta ugu dambeysana ay ciidanku sheegeen, sina warbixinteena hore kusoo sheegnaba, in ay dileen ciidanku madaxii droniska iyo sidoo kale u qaabilsanaa waxyaalaha qarxa kooxda argagixisada ee Daacish. Dhan kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo asagu maalmihii ugu dambeeyey jeedinayay hadallo kala duwan ayaa sheegayay sidoo kalena ammaanayay ciidamada difaaca Puntland ee howlgallada ka wada buuraleyda Calmiska, isagoona madaxweynuhu sheegay inay dagaaladaas ee ciidanku ku jiraan ay kaalin muhiima ka qaateen saraakiisha waaweyn ee ciidamada ee furmaha jooga, isagoona madaxweynuhu sheegay in ay mar walba ka go'an tahay saraakiisha sarsare ee ciidanka hogaaminaya inay guulo waaweyn ka gaaraan kooxaha firxadka ee ku dhuumaalisanaya buuraleyda Calmiskaad. Sidoo kale madaxweynaha ayaa amray dhalinyarada Puntland inay dhankoodana ay ka noqdaan sirdoon dhalinyarada ku sugan magaalooyinka iyo sidoo kale deegaanada kala duwan ee Puntland, isagoona amray madaxweynuhu inay xogaha kala duwan ee la xiriira arrimaha amniga ee lasoo hadday la kulmaan ay lasoo xiriiraan, sidoo kalena ay kusoo simaan laamaha amniga ee Puntland. Madaxweynaha ayaa ammaanay howlgallada kala duwan ee ciidamada difaaca Puntland ee wadaan, sidoo kale shacabka Puntland har iyo haween ayaguna gaar ugu jira inay iska ciribtiraan kooxaha nabadiidka ee Daacish iyo sidoo kale kooxaha la halmaala. Haddaba markana aynu fiirino madaxweynaha Puntland ayaa ka hadlay dagaalada kasoo cusboonaaday gobolka Sool, isagoona madaxweynuhu fariimo kala duwan diray. Haddaba madaxweyne Siciid Deni oo hadal ka jeediyey kulan xalay ka qabsoomay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, oo in dhawaale madaxweynuhu halkaas ku sugnaa si uu uga qayb qaato sidoo kalena hormuud ugu noqdo howlgallada ka socda dagaalada Puntland oo lagu soo afjaraya kooxaha argagixisada Daacish, ayaa madaxweynuhu uu xalay baaq nabadeed halkaas uga diray xiisadaha ka aloosan deegaanada ka tirsan gobolka Sool, halkaas oo ay isku horfadhiyaan ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa Somaliland. Haddaba.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo hadlay ayaa yidhi: "Diriirta jiidda hore ee gobolka Sool ka aloosan waan ka xunnahay runtii arrintaas inay dhacdo, waxaana rajeynaynaa inay dagaaladii intaasi ku ekaadaan haddii dadka deegaanka ujeedkoodu ah inay deegaanadooda kala joogaan. Wixii kale oo dagaal la huriyo waa dagaal runtii aan garashoyo lahayn," ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Sidoo kale madaxweyne Deni oo hadalkiisa sii wata ayaa ugu baaqay labada dhinac, waa SSC Khaatumo iyo Somaliland, inay joojiyaan dagaalka oo ay u bedelaan meeshii dagaalka ahayd wada hadal. Waxaana uu sheegay madaxweyne Deni inaysan marnaba kala guuri karin labada dhinac, asagoona yidhi: Hala wada, buu yidhi, wada hadal ama hala wada hadlo oo hala isku dhaganuglaado. Waxaana nahay dad Soomaaliyeed, dagaalkanina kala guuri mayno, buu yidhi, ama waxaan nahay dad Soomaaliyeed, dagaalkana ku kala guuri mayno. Weli lama sheegin, buu yidhi, dagaal siyaasadeed oo xoog lagu xaliyey. Haddaba madaxweyne ayaa hadalkaas ula jeeday in ay dadka ku dagaalamaya qeybaha kala duwan ee gobolka Sool inay wada hadal ku xaliyeen arrintan, ciidankan la kala qaado, isagoona sheegay in dagaalada soo dhici jiray in aan lagu kala guuleysan jirin, arrintaas xal iyo laga gaaro nabad waarta. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa hadalka madaxweynaha ayaa imaanaya xilli ay colaado daran oo qabiilka ku salaysan ay ka dhex aloosan tahay dhinacyada SSC Khaatumo iyo Somaliland, ayadoona dagaalo culus oo khasaare badanna sababay dhowaanahan bay dhex mareen ciidamada labada dhinac oo weli isku horfadhiya jiidaha hore ee gobolka Sool. Haddaba guud ahaan hadalka uu xalay ka jeediyay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni magaalada Boosaaso ayaa ahaa in uu baaq ugu dirayo baaq nabadeed labada dhinac ee ku dagaalamaya gobolka Sool qeybihiisa kala duwan oo ah SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland, isagoona madaxweynuhu sheegay inay dagaaladaas joojiyaan, sidoo kalena xagga ama xalka dagaalka ay u arkeen inay u bedelaan xal nabadeed oo laga gaaro dagaalada soo laalaabtay ee ka dhaca gobolka Sool. Dhanka kale SSC Khaatumo iyo madaxda SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland oo ayaa ayagu dhankooda coladahan mar walbaba ay ka go-an tahay, ayagoona ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland ay dagaalada in dhawaale ay kusoo jiitamayeen colaadahan kasoo cusboonaaday gobolka Sool, laga soo bilaabo dagaaladii looga kiciyey Somaliland magaalada Laascaanood ee dhacay dabayaaqadii sanadii 2023-da, ayadoona intaa wixii ka dambeeyay ay soo laalaabanayeen colaadaha u dhexeeya SSC iyo sidoo kale Somaliland. Dad badan ayaa ku nafwaayay, khasaare naf iyo maal leh ayay geysteen dagaaladaasi, ayadoona inta badanna ay ilaa iyo hadda aan laga gaarin xal waara oo dadkaas SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa Somaliland ay ku wada noolaadaan, ayadoona ognahay in deegaanadaas la isku dagaalayo ay tahay ama dadkaas dagaalaya ay yihiin dad ood wadaaga oo daaqsintooda iyo sidoo kale oodooduba ay soo gaadho. Haddaba madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale bulshada Soomaaliya ayaa mar walba ugu baaqda dadka deegaanadaas inay mar walba ka waantoobaan dagaalada soo laalaabtay ee ka dhaca deegaanadaas ama bariga gobolka Sool, ayagoodana aniguna aan u rajeyno in xal waara laga gaaro dagaalada kasoo cusboonaada mar walba deegaanada gobolka Sool. Haddaba warbixinadan intaas ayaan kusoo koobinaa saaxiibayaal, nagu taageera inaan channelka subscribe saartaan, muuqaaladan aan like saadhaan. Waa mahadsantihiin.